Rasuulku wuxuu u duceeyey ninka intuu habeenkii tooso islaantiisa yidhaahdo, "Heblaayo, u kac salaatuleylka, xilligan khiyaartu ma hurde." Xitaa haddaanay islaantu daahir ahayn ama umul tahay ama ay xayd tahay, xilligaas kici, ha wardido, ha ducaysato, ha istikfaarsato, Ilaahay ha barido subxaanahu wa tacaala. Waa inaan habeenka laga qadin fursaddaa Ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaadan ka qadin, habeen kasta ku dadaashid. Malaa'igta samada joogta codkaagay baranayaan oo qur'aankaad akhrinayso malaa'ig baa ku soo degaysa oo nebigu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Gabadha ninkeeda intay ka hor toosto kicisa, nebigu waa u duceeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa lagu qorayaa liiska? Ilaahay kuwa in badan xuso liiskooda lagu qoraya. Hadduu toosi waayo, hurdada macaansado, biyo yar intay gacanta sidaa u qaaddo wejiga kaga saydhsaydhisa suu hurdada uga tooso, isna caynkaasoo kale sameeyey buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Si tartiiba oo carruurta yaryar ee sabiga ama dadka bukaanka aan la kicinayn, tartiib inuu u kiciyo, inuu tartiib u kiciyo.